Maxaad is leedahay sababay u tahay inay fashilmaan wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer la is arkay?
Hadda waxa weeye, ma ogtahay, rabitaan ya. "If there is a will, there is a way," ba yidhahdaa Ingiriisku. Horta waxa ka horeeya wax walba rabitaan laysla ogol yahay, oo marka dhinac walba dee laysla ogol yahay, kolkaa la wada hadlaayo oo laysu imanayo. Dee hadda way wada hadleenay, maxaa lagu kala dareeray? Saddex jeer oo dambe ayuu baaqday, dowladda dhexaana baajisay. Ya waxaan isleeyahay anigu kolkaasi dhinacan aan raalli ka ahayn. Wixii dowladihii hore ay isaga ka horreeyey heshiisyadii ay gaareenna Farmaajo wuu tuuray, ya, wuu tuuray.
Waa gartay. Marka madaxweynaha ayaa iyo dowladdan raalli ka ahayn inay wax socdaan.
Ha, madaxweynaha weliba.
Waa gartay. Dhacdadii 19-kii February 2021 Muqdisho ka dhacday, weerarkii Daljirka Dahsoon, madaxweynayaashii hore lagu weeraray gurigoodii, mudaharaadka loo joojiyey, maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya? Hadda ka hor waxaa la qalqalgeliyey diyaarad ay saarnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Marka maxaad ku tilmaami lahayd waxaas oo dhan oo waddanka ka dhacay?
Waxaasoo dhami waa khalad, absolutely. Waxa weeye waa waxaan loo dulqaadan karin, ya, waa dhibaato. Ya, madaxweynayaashii hore in la weeraro, banaanbax la sameynayana in xabad lagu guro, de ma aha wax yani wax suurtagala ma aha, ya, wax suurtagala ma aha.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.